Iyo ardayda caawa la soo dhaweynayaba, runtii dee hadal badan ima hadhin, wixiiba waa waxaa la qaatay intii hore, laakiin waxaan jeclahay inaan dhowr kelmadood uu ku daro. Xaqiiqdii maanta ardaydan cusub ee kala duwan ee doortay fakalada kala duwan ee jaamacadda Golis, way fududahay inaanu nidhaahno mataqaana wax u sheegno ama wax u tilmaanno, waayo waxaa maanta diyaara ama muuqda wax soo saarkii iyo wixii ay qabatay jaamacadda Golis qaran ahaan, gaar ahaanna gobol ahaan ay u qabatay. Runtii jaamacadda Golis waa jaamacadihii ugu horreeyey ee Somaliland laga sameeyey, waxaana ay runtii ku guulaysatay in ka badan maanta 3500 oo arday ay noqdaan graduate ama post graduate, ama ay diyaariyaan maanta ama ay yihiin PhD candidate. Waa fursad qaaliya runtii jaamacaddu ay diyaarisay. Xaqiiqda waxa weeyaan maanta jaamacaddu waxay maraysaa halkii ugu sarraysay, taasoo markaa idinka idin siinaysa fursad wanaagsan marka loo eego khibradda ay u leedahay iyo capacity-ga ay leedahay iyo numberka kala duwan ee ardayda ee maanta fadhiya oo gaadhaya ilaa maanta 9000 oo arday oo kala fadhiyo gobollada kala duwan ee Somaliland. Xaqiiqda waxay tahay jaamacadda Golis waxay aada u raadinaysay oo ka mid ahaa istaraatiijiyadeeda ama vision-keedu wuxuu ahaa inay noqoto jaamacad ka howlgasha aqoonsi caalamiya oo aad dalkan yeesho. Saddexda qodob ama afarta qodob ee ugu muhiimsanaa waxay ahayd in ardaygu guulaysto iyo in waddanku guulaysto, in mataqaanaa jaamacaddu guulaysato. Runtii jaamacadda Golis maanta waxay xiriir la leedahay jaamacado waaweyn oo caalamka ah. Waa jaamacaddii ugu horreysay ee kuliyadaha sayniska Somaliland ka bilowday, ardaydii ugu horreysayna ka soo saartay Somaliland, isla markaana u heshay scholarship ardayda oo maanta ay soo noqdeen oo macallimiin ka yihiin ama ay ka shaqaynayaan Somaliland. Waxay xidhiir la samaysay ururo ay ka mid yihiin ururka jaamacadaha Africa, ururka jaamacadaha mataqaanaa Soomaaliya oo loo yaqaano Somaliland, ururka jaamacadaha Carabta iyo hay-ado caalamiya oo aqoonsada iskuullada iyo jaamacadaha internationalka ee dunida, sida hay-adda la yidhaahdo ASIC oo ah hay-ad shahaadada jaamacadda ku leh saxiix iyo calaamad. Waxay raadisay inay u hesho ardayda wax kasta oo u fududeynaya marka ay dibadda u baxaan ama ay cid la kulmaan dibadda. Markaan leeyahay waa marka jaamacadda ka baxdo ee aad suuqa aad timaado, ha noqdo Somaliland, Soomaaliya, Africa, Yurub, America, meeshantaa noqoto, in ardaygaasi uu la kulmo markaa inuu helo macnaha saacidaad waxa uu sito, hadday noqoto shahaado, hadday noqoto aqoon iyo hadday noqoto xidhiidhba, inay noqoto mid markaa caawisa oo markaa lagu soo dhaweeyey. 2010-kii markii Golis la bilaabayey, runtii waa jaamacadda ugu nasiibka badnayd. Waxaa fadhiistay oo isdiiwaan geliyey role modelkii markaa gobolka joogay, ha noqdaan kuwo jaamacada ka soo baxay oo digrii haystay iyo kuwo kale oo ahaa dadkii markaa muraayadda u ahaa gobolka oo runtii si wanaagsan u dhammaystay. Maalintii Qalinjibinta waxaa ardada ay noqdeen ardadii ugu jaaniska wacnay ee madaxweyne kala soo qayb galo xalfadooda Burco intii markaa boqoladii ugu horreysay bay ahayd ee loo sameeyo. Macnaha waxbarashadoodii oo si habsamile u socotay, xilligii loogu talagalay oo ku dhammaaday, iyo maalintii ugu dambeysay oo mas-uulkii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey. Waxay xalfaddii ugu ballaarnayd ay kasoo qayb galaan wasiiradii ugu badnaa iyo madaxdii qaranka oo dhan, hadday noqoto jenaraallo iyo hadday noqoto wasiiro iyo hadday noqoto mataqaana dad mudanayaal ah oo gobolka iyo Somalilandba markaa ka yimid. Xaqiiqdii jaamacaddu waxay ku guulaysatay, markaan si gaara uga hadlo gobolkeenna, in injineeradii ugu horreeya ka soo baxaan oo industrial engineering oo 11 ardaya oo markaa dhammaantood markay soo baxeen wada shaqeeyey. Waxaa jiray facultyga Management Science and Information Technology oo ah facultyga accountingka, managementka iyo IT isugu jira, oo isaguna dhammaan classkaasi waa class runtii magaaladana hadda ka muuqda, dhammaantiina noqday dad markaa hawlgalay oo wada shaqeeyay, qaarkoodna ay maanta masters soo dhameeyeen. Wuxuu markaa campuskani diyaariyey in injineeradii ugu horreeyay civil engineerina ay soo baxaan. Waxaan xasuustaa maalintii qalinjibintu dhammaatay ayaa hay'ad magaalada degan ba waxay ku tiri, "Waxaan u baahannahay lix arday oo ka mid ah ardada engineeringa ah." Lixdii arday baan ardaydii u sheegay, qof doonto waa la waayay. Lix intuu waa shaqey, 21 arday bay ahaayeen, 21ku waa shaqaynayeen. Ana waqti bay nagu qaatay inaan ka dhaadhicino bal inay imtixaanka tagaan oo muxuu kala shaqeeyaan hay'addan. Waxaa jaamacadda Golis maanta iyada dee guud ahaan campuskeeda Hargeysa ka soo baxay dhakhaatiirtii oo iyaguna maanta dee shaqaynaya. Campuskan gaar ahaan wuxuu number one ku noqday inuu soo saaro ardaydii ugu horreysay ee clinical officers ee gobol ka soo baxa oo maanta in badan ka shaqeeya MCH-yadeena iyo mataqaanaa goobaheena caafimaadka. Wuxuu campuskan ku guulaystay Burco in ardaydii ugu horreysay ee medical laboratory degree ay soo baxaan, oo maanta hadaad tagto dhakhtarka Jarmalka, haddaad tagto Manhal, haddaad tagto dhakhtarka weyn, haddaad tagto Togdheer mataqaana hospital, isbitaalada marka gacanta ku haya maanta shaqaalahooda ay yihiin Shifo, meel walba tagto ardaydii hadda qalin jibinayso sanadka 16ka ay qalin jibisay. Runtii kuma xidhna waxbarashadu inuu ardaygu yimaado uun classka, laakiin waa inuu isagu hamigii la yimaadaa, dadaal la yimaadaa, waxbartaa, wakti siiyaa. Meel kasta arday kasta oo fadhiya waad ka qiimo badanaysaa haddii adigu aad qiimo isu yeesho. Waxaasoo dadaala oo mataqaan laaba oo hawla markii laysku taxallujinayey, waxaa loo shaqaynayay waxa weeyaan qaranka, gaar ahaan da'yarta inay maanta noqdaan dad runtii hela waxa qayrkood haystaan. Runtii jaamacadda Golis laabka ay leedahay ee waaweyn ee nooc walba leh ee hadda la doonayo in gobolladooda laga sameeyo jaamacadaha Geeska Afrika waa weliga ka haysaa. Jaamacadda waxay xidhiidh la leedahay wasaaradda tacliinta sare Jamhuuriyadda Somalilandna. Runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland oo iyadu dee miisaaniyadda iyo budgetka ugu darta, caawisa, islamarkaana supportsa jaamacadda Golis. Midowga Yurub, World Banka iyo hay'ado kale oo fara badan ayaa gacan ka geystay jaamacadda Golis marka lagu daro contributionka ardaydu bixiso ee feega. Xaqiiqdii xidhiidhka jaamacadda ay la leedahay iyo mataqaan dowladda iyo gaar ahaan mataqaan dowladaha kale iyo ururada caalamigaaba waa mid ida caawinaya maanta idinka. Oo markaa ardaygii ugu horreeyay engineering isqora markii jaamacadda la furayay 2004-tii dhammaadkiisii, macnaha fursadda maanta ay u haystaan muu haysan runtii.
Iyo diiradaha socdo. Waxaa kaloo idiin sheegaya, haddii la yidhaahdo, waxbarashadu noo bilaabmayso wiilganba, isla markaa qof kastaaba la doonayo inuu wixii dee shuruudaha looga baahnaa uu buuxiyo. Waxaa kaloo jira semesterka koowaad markaad bilowdaan, isna waxaa jiri doona semester kale oo la socon doona oo ah kii luuqadda oo free ah oo ardaygu aan lacag ka bixinayn. Kolay Mike ayaa coordinate garayn doona. Ardaydii hore si fiican bay u qaateen. Waxaan sanadkan rajeynaynaa ilaa 2 semester oo soo socda aad sii wada doontaan luqadda Ingiriisiga oo aad laydinka dhisato. Ardayda qaar way ka faa'iidaysteen, aad bay u wanaagsan yihiin, qaarna kamay faa'iidaysan. Marka waxaan rajeynaya inay idinku noqotaan, insha Allah, kuwii ka faa'iidaysta, idinkoo dhiganaya facultygaagii wada ilankana ay foundation kuu noqoto oo aad markaa gelin timaado luqadda oo markaa aad ka faa'iidaysto haddii la yidhaahdo. Luqadda Ingiriisigu waxyaabaha ugu badan arday ka hor yimaada, challenge ka hor yimaada weeyaan, waayo dee waxa la qoraayo, waxa la akrinayo iyo waxa la wadaaba luqadii bay ku qoran tahay Ingiriisiga. Sidaa daraaddeed waxaan rajeynayaa, haddii la yidhaahdo, inuu Ilaahay ku guulayn doono oo number of graduate-ka faraha badan ee Golis ka baxay maanta idinkuna aad insha Allah ka mid noqon doontaan. Sanadkan 16ka ardaydii ugu badnayd ee gobolka qalin jibisa xalfadda waxaan u malanayaa idinku dee nasiib baa leedihi, kuwii hore kamay qayb gelin, laakiin idinku waa nagala qayb geli doontaa xalfadda qalinjibinta. Waxa weeyaan numberkii ugu badnaa ee Burco ka qalinjibiya sanadkan wuxuu ka qalinjibiyey Golis 16kii. 15kii arday ugu badnayd ee qalinjibisana Golis bay ka qalinjibisay. 14kii arday ugu badnayd ee gobolka ka qalinjibisana waxay ka qalinjibisay macnaha Golis University. Marka waxaad kusoo biiraysaan bah weyn oo haddii Ilaah yidhaahdo maalin dhaweyd oo aad aan u sii fogeyn ayaa imtixaan la qaaday, scholarship wadda loo qabanay oo ardaydii Golis ka baxday ay ka qayb gashay. Labadii arday gobolka ka helay, Jimcaale iyo waxay ahaayeen arday kale, labadaa arday labadaba Golis bay ahayn. Togal waxa helay hadda markaas Suudaan waxay u tegayaan master degree bay u tegayaan. Runtii waxaan rajaynayaa dee qofka hadduu dadaalo, fursadihiina uu helo, inuu runtii ka mid noqon doono dadka aqoon-yahanka ee horumaray ee jaamacadda Golis maanta soo baxday. Hal dunidu way horumartay shalayto maanta. Guri nin baa ila soo hadlay shalay daraad, wuxuu guri baan dhisayaa fooqa, waxaan doonayaa maadaama jaamacadda engineeringa tihiin, engineering ciidda haysaan, in la ii taskareeyo ciidda oo gurigaas nooga guri quality leh oo markaa culayska la saarayo iyaga la yeelo. Maanta aanu tijaabinay, macnaha ardaydii baa tijaabisay, isla markaa labkii baa la geynayaa. Maalin dhow waxaa loo saarayaa 2 cisho kadib culayska gurigaas iyo intuu qaadi karayo. Runtii qiimaha ay maanta jaamacaddu leedahay, lecturerska ay gacanta ku hayso ee u badan dhakhaatiir muhiima oo runtii qualified ah oo dhakhaatiirtii waaweynada gobolka, hadday noqoto injineero, hadday noqoto dad kale oo aqoon-yahana ah oo markaa ida caawin doona. Xaqiiqatan maanta waxaan rajaynayaa inaad guul fiican ka gaari doontaan, fursad qaaliya oo aad haysataanna ka faa'iidaysan doontaan. Marka waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad ka faa'iidaysan doontaan luqadda, runtii inaad waqti badan siin doontaan. Teelagare inaad intaad jaamacadda ku jirto waqti badan siiso jaamacadda si aad u hesho macnaha waxa loo baahan yahay ama aad u gaadho halka la doonayo. Marka waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaanu si fiican idiin soo dhaweyn doono, idinkuna aad si fiican u diyaargaroobi doontaan. Qofku waxbarashadu aad bay u adag tahay, waa wax adag oo loo baahan yahay qofku inuu ka diyaargaroobo, waqti siiyo, time siiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynayaa gaar ahaan dee 1000 arday ku dhowaad oo hadda ka qalinjibiyey jaamacadda Golis Burco inaad idinkuna insha Allah ku biiri doontaan, iyo kumanaan kale oo maanta fadhiya kalaasyada jaamacadda hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaad waalidkiina mataqaanaa ka farxin doontaan, jaamacadda iyo hormuudadooda iyo maamulkooda iyo macallimiintana ka farxin doontaan. Runtii rag quality baa soo baxay. Xaamud Waa ragga hadda jaamacadda dee ka mid ah, waana ardayda ka qalinjibisay. Waa dareemi kartaa macnaha ardayda jaamacadda ka baxday marka hore dunta ay leeyihiin iyo quality ay leeyihiin. Marka waxaan rajeynaya, haddii la yidhaahdo, inaad raggaasoo kale la mid noqon doontaan oo aad noqon doontaan arday guulaysata. Inaad guulaysataanna waxay ku xiran tahay sida aad u dadaashaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa hoolkan maanta aynu fadhino hool ka weyn oo ka qurux badan inaynu semesterku markuu xidhmo oo jaamacaddu leedahay hadda dee socda inaynu ku wada shiri doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, ama aad imtixaan ku geli doontaan, hadduu Ilaahay idmo, oo laga yaabo in hadda xadhigga laga jaro bisha dambe, oo runtii ardada caafimaadka iyo sayniska iyo waxaasoo dhan ay geli doonaan. Marka sanadkii ugu wacnaa waad kusoo beeganteen ee dhinac walba jaamacaddu ka dhisan tahay. Waxaan rajaynayaa, haddii la yidhaahdo, inaynu si wanaagsan u wada shaqayn doono. Ardayduna kolley waxaan rajeynaya inay idin soo dhaweyn doonaan hadda kalaasyada fadhida. Marka sidaa daraaddeed aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan runtii dee idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad hadda campuskaas oo campus hadda la rajeynayo gacanta rashaha laga furo oo la jaro wiiga dambe haddii la markaa ma taqaannaa bisha dambe. Waxaan rajeynaya, haddii la yidhaahdo, in aad si fiican uga faa'iidaysan doontaan jaamacadda Golis, haddii la yidhaahdo. Aad iyo aadna waan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee aad usoo doorateen jaamacadda, haddii la yidhaahdo. Maadaama aad soo doorateen jaamacadda, sidii ardadii hore aan ugu shaqaynay ee aanu talagalaynay inaan u helno shahaado wanaagsan iyo aqoon wanaagsan iyo inaan la doonno shaqo wanaagsan, inaan idinkana idinla shaqayn doono, haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waqtigoon fogaadada awgeed, kolle habeen dambe iyo wixii ka dambeeyana kulamo kale yeelan doonaa jaamacadda gudaheeda oo qolo walba si gaara ay u fursan doonto. Marka qof kastaaba inuu jaamacaddii waxaa wixii ka dhignaa, hadday tahay fiigiisi isu soo bixiyo, hadday tahay buugtii uu soo qaato, hadday tahay jadwalkii uu diyaariyey doonto, wuxoo dhan inuu dee beri wixii ka bilaabma dee ka howlgalo, hadduu Ilaah yidhaahdo. Dabadeedna dee sida ciidamadaasi uga qayb qaateen, hadduu Ilahay idinkuna aad qayb ka noqon kartaan jaamacadda, hadduu Ilaah yidhaahdo. Jaamacadda dhinac walba bulshadu waa kuway macnaha way ka taabatay. Kuliyaddii shareecaduna sanadkan way qalin jibinaysaa. Kuliyadaha runtii jaamacadda hadda waxaa weeye waa ilaa sagaal kuliyadood baa ka qalin jibinaya. Waa jaamacadda keliya ee maanta sagaal kuliyadood ka qalin jibinaya. Nine waa sagaal kuliyadood kala duwan. Waa marka hadduu la yidhahdo, waxaan rajaynayaa inaad kole waqtigiina siin doontaan jaamacadda, annaguna aan waqti fiican idin siin doono, hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waan salaamaya. Asalaamu calaykum.